العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahay qaaliga oo kulanti waxaana wanaagsan. Maanta waxaan doonaya idin sharaxo website-ka la yidhaahdo Canva. Website-ka Canva waa website-ka ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Website-kani run ahaantii faahfaahintiisa iyo fahansiintiisuba waqti igu qaadan kartaa ilaa aan ku dhex geeyo oo aan ku tusiyo waxyaabaha lagu sameeyo, qaabka uu shaqeeyo, ama se aan ku tusiyo waxyaabihii aan ku sameeyey. Waxyaabaha hadda hortada ka muuqda waxaan ku sameeyey website Canva anigoo isticmaalaya mobilkayga. Waxaan filayaa waad la yaabanta, waxaa odhan doontaa waxaani macquul maahan oo waxaa ku samaysay Photoshop ama meel kale. Maya, oo lagama yaabo. Markaad baratan adigu waxaa samayn doontaa kuwan kasii qurux badan oo ka qiimaya qaaya badan. Sidaa darteed ayaa maanta waxaan doonaya inaan ku dhex geeyo website-ka Canva aadna ka samaysato wax walba aad doonaysato. Website-kani waxaa lagu sameeyaa wax walbo aad doonayso: shahaado, ID card, Facebook coverkiisa iyo sawirkiisa, YouTube bannerkiisa iyo thumbnailkiisa. Waliba haddaad tahay YouTuber tahay ama qof YouTuber aad taqaano, website-kani aad buu u caawinaya, sababtoo ah website-kani waxaa lagu sameeyaa waxyaabaha Facebooka lagu sameeyo iyo YouTube-ka lagu isticmaalo dhammaantoodna halkan ayaa. Saaxiibada hadday maalinba kuu sameeyaan sawirro ay kuu sameeyaan, ama aad aragto Facebooka sawirro qurux badan oo yaal ama meelahan oo kale, waxaa lagu sameeyey Canva. Adiguna markaa barato, saaxiibada waxay ku oran doonaan: "Waxaan waxaa ku samaysay computer baa ku samaystay mise niyo korsho degdeg ayaa qaadatay?" Hadal badan hayna buuxshee, aan gudagalna casharkeena. Ugu horreyntii waxaan soo furan doonaa Google Chrome ama meesha aad ka isticmaasho internetka markaa wax ka baarayso. Anigu Chrome ayaan soo furanayaa. Halkaa kore wax laga baaro ayaa waxaa ku qorayaa Canva. Inta hortada ka muuqata wey. Marka kuu soo baxo aa ku dhufato, waxa kugu horeeya oo kusoo bixi doona waa sidaan. Saa ujeedidba halkan fiiri, isaga ku sharaxi doona. Halkaas uma jeeda hoose u sharaxayo oo ujeedaa marketing. Marka and what will you design today? Marka waxaan ku dhufanayaa sign up for free. Markaan ku dhufto, wuxuu ku leeyahay: ma waxaa ku isticmaalaysaa Google Chrome mise waxaa ku isticmaalaysaa Facebook? Haddaan labada lahayna waa samaysanaysaa oo halka hoose ayaad ka samaysanaysaa. Dabcan u malayn maayo qof maanta jira oo aan Facebook lahayn isu jiro. Anigu waxaan leeyahay continue with Facebook. Markii intaa tidhaahdo, wuxuu ku dhex geynayaa website-ka Canva. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, website-ka Canva waa website caan ah, aadna u qurux badan, laakiin dhibka ugu weyn mataqaanaa waa markii aad kala aqoon weydid oo aad ku wareerto. Saa darteed aniga ayaa waxaan doonaya maanta inaan kamalba kamal uu kugu kala dhigo kuna fahamsiiyo si ay u noqoto xarafaan sameeya sawirro, muuqaalo iyo waxaan caadiyeynba. Haddaan korkaa ka soo bilaabo, meesha ugu horeysa search baa la yihahdaa, oo meesha wax laga baaro ama wax laga raadsho. Haddii aad u baahan tahay inaad wax raadiso aan wax ka baadho, halkaa kore ayaa ku qoranaysaa wax alla waxa u baahan tahay. Ma shahaado u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay photo, sawir baa u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay cover Facebook baa u baahan tahay? Thumbnail baa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay halkaas ku qoraysaa. Halkan ay ku qoran tahay for you waa waxaagii, waxyaabaha adigu aad samaysato intaa ku guda jirtid Canva, halkan ayuu kuu soo geli doonaa. Marka u baahantaana dib baa u isticmaali kartaa, marka u baahantayna waa save garaysan kartaa. Meesha ku qoran social media iyo tan ku xigta iyo video iyo marketingka iyo tan ku xigta iyo dhammaantoodba waa waxyaabaha qofku markuu u baahdo halkan ayuu kasoo heli karaa. Haddaan ku dhufto more, halkan waxaa taxan waxyaaba aad u fara badan. Haddaa u baahan tahay infographic, haddaa u baahan tahay photo and collage, waa sawirro la dhex gelinaya meelaha kale, desktop waliba haddaa u baahan tahay, desktopyada oo kale haddaa hadda ku dhufato oo kale, marka computerka aad daartid oo kale, waxyaabaha meesha hore ku qoran oo kale halkan ayaa lagu sameeyaa. Waa ujeedaa. Marka midka u baahan tahay ayaa ka waxaysanaysaa. Marka haddaan ka laabto, aan ku dhufto more, marka halkan waxaa tahan waxyaabaha inaba caadi ahayn, waxyaabo phone wallpaper haddaa u baahan tahay, marketing haddaa u baahan tahay, blog graphic haddaa u baahan tahay, programka haddaa u baahan tahay, lesson planki, marka cashirka aad sharaxayso, aan micnaha inaa casharadaada plan iyo qorshe u dejisid oo kale, halkan weeye. Waa ujeedaa meelaha inta badan casharada lagu dejiyo qorshahooda halkan oo kale wey. Marka waxyaabahan dhammaantood dib baan ka sharixi doonaa, laakiin halkan haddaa u baahan tahay, haddaa ka laabanaysidna halkaasaa ku dhufanaysaa.
Marka qaybtan waan soo sharaxay, waxaan imaanayaa qaybtan hoose. Qaybtan hoose home ti waa hadda home waa joognaa, waa gurigii. Qaybtanna templates. Templates waa template diyaarsan, adiga kaliya waxay kaga baahan yihiin sawir inaad geliso iyo inaad muuqaal geliso kaliya kaga baahan yihiin. Templatekani aad u fara badan yihiin, social media ku jira, videoyada ku jira. Marka wax la waxa u baahan tahay waa ka heleysaa template-yada kuwaas iyagoo diyaarsan, template-yada iyagoo diyaarsan. Kaa ku dhufatay hadoo kale, kani wuxuu ku leeyahay customize this template ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato halkan ayaa ku keeni doona. Marka hadda sawirkaani haddaan kuu sharaxo, sawirka iyo muuqaalka isku si ayaa loo design gareeyaa, isku qaabna waa loo waxeeyaa, isku qaabna waa loo save gareeyaa, isku qaabna waa loo waxeeyaa. Haddii hal xaba aad barato, kuwa kalena adigaa baran doona dabcan. Ha noqonin Shiinaha waxay ku mahmaahaan bay dhaheen, intaa noqon lahaa in libaax sayn ku taalla, waxaa noqon lahaa madax jiir ku yaalla. Haddii hal mar wax lagu tusiyo, waxaa lagaa doonaya inta dambana adigu inaad waxaysatid. Halka ayaa ku dhufanaya. Haddaan sawirka inaan bedelo, saa sawirka u bedelo, waxaan odhanayaa replace. Kabacdi halkan markaan ku dulgeeyo, haddaad sawir u baahan tahay, haddaad video u baahan tahay iyo haddaad cod u baahan tahay, halkan ayaa ka heleysaa image, video iyo audio oo codkii ah. Haddaa u baahan tahay inaad sawir soo gashato, waxaad ku dhufanaysaa upload media. Markaa ku dhufato, haddaa video iyo codka isku si waa loo soo geliyaa, ogsonow. Kabacdi waxaa ka dooranaysaa haddaa u baahan tahay camera inaad iska qaado, iyo haddaa u baahan tahay inaad iska duubto, iyo haddaa u baahan tahay inaad file wax kugu jiro diyaarsana inaad raadsato intaba. Markii halkaa aad doorato, waxaa ku dhufanaysaa image, ila image baan doonaya. Haddaa u baahan tahay audio waa sidoo kale, waxaan soo gashanayaa kaasoo kale. Markuu kuu soo galo ayaad click siinaysaa. Haddaa u baahan tahay waa ka bedeli kartaa, oo midka u baahan tahay ayaad soo gashan kartaa. Tusaale ahaan hadda waxaan soo geliyay logodii Kulanso oo kale. Qoraalkan saa u bedelo, waa dul geynayaa, fartan dul geynaya, dhag baan ku siinayaa. Kaa kore waa iska dhadgareynayaa, waxaan dhahayaa delete. Marka qaybta waa fahantay, oo marka saa tidhaahdo, haddaa elements u baahan tahay halkan aad ka dooranaysaa. Elementsku waa waxyaabo fara badan, marka halkaa ayaa ka dooranaysaa haddaa nimanka u baahan tahay, haddaa waxyaabahaas u baahan tahay. Marka wax alla waxa u baahan tahay meesha ku diyaar. Marka hadda iska hordhac, halkan upload weeye markii aad wax soo gashanayso oo kale. Si hadda haddaa u baahan tahay video, haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay cod oo kale. Halkan waa text, waa qoraalkii. Haddii aad qoraal ku darsanayso oo kale weeye, halkaana qoraalkii oo kale weeye. More wax ka sii badan, fontigs ma u baahan tahay, styles ma u baahan tahay, audio ma u baahan tahay, video ma u baahan tahay, background ma u baahan, wax la wax u baahan tahay kana ka helaysaa. Marka anuu ka baxaya ma doonaya, waxaan hadda waa iska tusaalaya, waa iska hordhaci. Marka waxaan ku laabanayaa home baan ku laabanayaa. Marka home ku laabto, waxaan marayay qaybtan aan templates baan marayay. Templateku qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Marka templateku waa noocaas. Halkan hadaa u baahan tahay summerkii, haddaa u baahan tahay foodkii, haddaa u baahan tahay birthdaygii, waxaan halkaan oo dhan ka u baahan tahay ka dooran kartaa. Waa categorieski iyo stylekii iyo themeski. Marka your project micnaheedu waxa weeye projectiga adigu aad samaysato oo kale. Hadda kahor waxaa samaysatay project ayaa maalin hore samaysatay, projectiga halkan ayuu kusoo gelayaa. Marka dhammaantood hadda waa ujeeda kii hadda ugu dambeeyay oo kaha. Oo hadday u baahan tahay inaad dib usoo celisana, halkaas ayaad ugu tegeysaa wakaas. Marka hadda home baan leeyahay. Waxaa marayay your project. Your project haddaa ku dhufato, wuxuu kuu soo qaban doonaa kuwaagii dhammaantood. Wax alla waxaa sameynayso dhan ayuu kuu soo qaban doonaa. Wax alla waxaa sameynayso dhan ayuu heer kuu soo qaban doonaa. Menugana haddaa ku dhufato, waxyaabo badan ayuu kuu soo qaban doonaa, sida inuu ku tusiyo personal accountkaaga, inuu ku tusiyo halkaan oo kale. Haddaa ku dhufato designkan oo kale, halkan waxaa ka xulan kartaa waxyaabo badan, PDF editor inaad u bedesho oo kale. Marka waxyaabo aad Facebook, Instagramka, Twitterka, YouTube-ki, video and photo haddaa u baahan tahay, marketing haddaa u baahan tahay. Marka waa wixii oo la nidaamshay ayaa halkan ka helaysaa. Haddaan ka laabto, haddana waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo cover Facebook.
Halkaa kore ayaa waxaan ku qorayaa searchka ah cover Facebook. Markaan ku qoro, wuxuu isoo saari doonaa coverro laga daba dhacay oo aada qurux badan. Haddaba midkii aan doono ayaa halkaan ka dooranayaa, kabacdina Facebookiga ayaan u samaysanayaa. Tusaale ahaan kaasoo kale ayaan ku dhufanayaa. Balse intaanan ku dhufan kor, wax inaan kuu sheego, markaa isticmaalayso website Canva, sawirada iyo muuqaalo saddex qayb ay u qaybsamaan. Waa qaybta koobaade, waa kuwa free ah oo aad la degi kartid. Qaybta labaad waa qayb lacag ah oo waxaa lagu garanayaa calaamadooda waxaa saaran bahalka yarkaa oo u eg taajka oo kale. Qayb saddexaadna waxaa ku qoran paid, oo waxa weeye waa la degi kartaa iyagoo free ah iyo iyagoo lacagaba, laakiin haddaa iyagoo free la degtid, waxaa ku raaci doona copyright-ka Canva. Marka saas ogsoonow. Marka hadda kaas ayaan ku dhufanaya. Kan waa paid, oo micnaheedu waxay tahay waxa ay raaci doona hadhow markaan la degi doona, waxa ay raacayaa copyright-ka ama watermark-ga Canva. Marka saan u bedelo cover Facebooka, saan u bedelo, waxaan sameynaya dhowr waddo ayaan maray. Waddada koowaad, sawirkan ayaan iska qaadaya, replace ayaan ku dhufanaya. Meesha hoose ku qoran tahay replace markaan ku dhufto, wuxuu leeyahay ma waxaa gashanaysaa sawir, ma waxaa gashanaysaa video iyo ma waxaa gashanaysaa audio. Marka waxaan leeyahay sawirada haddaa u baahanahay inaan soo gashadana, waxaan ku dhufanaya upload. Kabacdina waxaan doonanayaa sawirka meesha u yaalay, kabacdina waan soo gashanaya. Marka hadda waxaan leeyahay kaas ii geli, sawirkaas ii geli. Saa marka igu gallo, igu soo galay. Halkan haddaan u baahanahay waxaan ka bedeli karaa. Halkan waa midabadii, marka ma doonayo. Marka waan ka laabanayaa, waxaan ku dhufanayaa replace, sawirka waxaan kusoo ceshan doonaa. Marka haddaa u baahan tahay, waa soo dhaweynaysaa adigoo farta u xajini doona. Halkan ayaa imaanaysaa, kaa u koreeya waa iska delete garaynaya, ma baahni, oo waxaan taabanayaa delete. Marka qoraalka markaa saa u doorato, waxaa ku qoranaysaa Kulamso, waxaa ku qoranaysaa Kulamso iyo wax alla waxa u baahantao kale. Markaa Kulamso ku qorato, xoogaa baa saa iskaga durkinaysaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sharaxo qeybtan. Kaas hore usoo sharaxnay oo ku laaban mayno, waa template iyo elementski iyo waxyaabihii kale. Ma doonayo inaan dib ugu laabto, dib inaan ugu laabto ma doonayo. Marka adiga ayaa yaqaana kuwa midka dooran. Marka kuwa marka mid ka doorato oo kuwa hadda la mid yahay, isku mid weeye. Hoos baa saa ugu dejinaysaa haddaa fartaa usoo xajiso. Marka waxaa ku xigtaa edit. Editku micnaheeda waxaa weeye markaa delete garaynaysa weeye. Marka waxaa ku xigtaa delete, deletena waa taqaanaa. Waxaa ku xigtaa duplicate. Duplicate waxaa weeye marka aad doonayso inaad mid labaad abuurto kale ama koobisidoo kale, kaas asagoo kale ayaa hadda sameeyey. Waxaa ku xigtaa font. Fontigu waxaa weeye qoraalkii iyo sida qoraalka mataqaana u bedelayahay oo kale. Haddii aad farta taqaana, micnahii aad taqaana waxaa ku qornaa, halka ayaa ku qoranaysaa, kabacdina way kuu soo baxaysaa. Marka sidaas ayaa fartaada u bedelaysaa. Fartii aad doonto ayaa dooranaysaa, kabacdi wuxuu ku leeyahay change all, dhammaan makuu bedela? Waxaa leedahay no, ma doonayo. Marka qaabka laga dhigay waa ujeedaa, qaabka laga dhigay. Marka farta haddaan ku qanacsanayn, aan ku laabanayaa, waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa fartaas oo kale iga dhig. Waxaa ku xigta font size. Sizekii ma yareynaysaa mise waa weyneynaysaa? Font sizeku waa meesha laga weyneyn jiray farta, laga yareyn jiray. Waxaa ku xigta color. Colorku waa midabkii. Haddaa u baahan tahay waxaa ka dhigan kardhaa blue, anigu waxaan jeclahay cagaarkaan jeclahay. Waxaa ku xigta format. Formatku waxa weeye inaad ka dhigata bold, inaad ka dhigata italic, inaad ka dhigata underline inaad u yeesho. Marka haddaa rabto inaad yareysid oo kale, halkaas ayaa qabanaysaa, waa yareyn kardhaa. Haddaa u baahan tahayna waa dheereyn kartaa. Saa kor ugu qaada, waa xajinaysaa, xoogaa yar ayaa kor ugu qaadaysaa. Marka haddaa u baahan tahay inaad kala dheereyso oo qaybna daciif hadda soo noqonaya, fiiri hadda kaasoo kale haddaan ku dhufto, fiiri. Marka kuwaan oo kale, aadaan oo kale kumay shaqeynayso, ayay fartaa waaweyn. Marka kuwaana waa kaas. Haddaa u baahan tahay dhinaca gee, geeska gee, geeska kale gee, geeska gee, dhexda gee. Marka hadda kanoo kale waa iska delete garaynaya, waxaan leeyahay delete, delete baan leeyahay. Qaybtaasna waa fahantay. Marka haddaan xoogaa hadda yareeyo oo kale, xoogaa haddaan yareeyo oo kale, aan ku qorto oo kale, aan ku qorto magacyadaan qorayaa kale, Maxamed oo kale waxaan qorayaa. Maxamed markaan qoro, Ayaa waxaan doonaya lambara in laygu yeelo. Waxaan imaanayaa meesha ku qoran tahay format, halkan ayaan click siinayaa. Waa ujeedaa hadda Maxamed waxaa laygu yeelay lambar 1. Lambar 2 haddaan u baahanay, waxaan odhan meesha yartaan taabanayaa, waxaan qorayaa Farxiyo. Saddex u baahanay, waxaan qorayaa Yaasmiin. Yaasmiin baan qorayaa. Lambar 4 haddaan u baahanay, waxaan qorayaa Geele. Ka waran haddii aad u baahnayn lambaradan oo aa u baahan tahay? Horta xoogaa aan yareeyo anigoo taabanaya font size, xoogaa ayaan yareynayaa saan u wada aragno. Haddii aan doonayo ka waran in dhibca layga dhigo oo aanan doonayn lambar 1 iyo lambar labada, waxaan ku dhufanayaa kaas. Waa ujeedaa oo si layga dhigay. Marka hore lambaray ahaayeen, haddana waa kuwaas. Marka waan kasoo gudbayaa. Waxaa ku xigtaa spacing. Spacingkuna isna waa inaad farta kala durdurkiso oo saa ka dhigto ama hoos isaga soo geliso. Marka xoogaa saa iga dhig baan leeyahay. Kanna waa inaad hoos u yaaciso, inaad kor u yaaciso. Marka waa iska xiraysaa. Waxaa ku xigtaa effect. Effectigu laba u qaybsamaa: waa inaad ka dhigto fartaasaa ka dhigto sida loogadii oo kale ama aa ka dhigto si caadi oo kale. Marka taasoo kale waxaa loo isticmaalaa logooyinka kale ayaa loo isticmaalaa, logooyinka oo kale. Marka ma doonayo kaasoo kale, iga dhig style baan odhanayaa. Marka style ka dhigto kabacdi, halkan midka aan doono ayaan ka dhigan karaa. Midkii aan doono oo aan ka helo ayaan ka dhigan karaa. Haddii aan doonayo inaan xoogaa ku siyaadsho oo aan xoogaa badsana, halka ayaan ku dhufanayaa, dhag baan ku siinayaa, kabacdina waan ku badinayaa ama waan ka yaraynayaa. Midkii aan doono ayaan sameynayaa. Marka effectu sidaas oo kale weeye. Haddaa shaafkan ku dhufto, saasuu noqonaya. Marka ma doonayo, stylekaas ayaan ku dhufanaya, kabacdina waa sidaas oo kale. Effectkii waan ka gudubnay. Kana isaguna haddii aad doonayso qoraalkaaga iyo dhammaan waxay inay dhaqdhaqaaqaan, kor hadduu dhaqdhaqaaqo, fiiri waxaa kusoo gelayaa kor iyo hoos buu sooma jeedid isu soconayo. Marka waa dhaqdhaqaaqa animatekii oo kale weeye. Haddaa kaa ku dhufato oo kale, fiir suu noqonayo. Bold writing haddaa ku dhufto oo kale, suu soo qorqorayo, waa ujeedaa. Hadhow saas uu soo gelaya, muuqaal ahaan ba hadhow noqonaya. Marka way fara badan tahay, halkan aad bay u badan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay none baan leeyahay, ma rabo. Transparentiguna waa iska soo muujintii iyo inaad soo muujisid ama yareysid. Transparent saas kale weeye. Waxaa ku xigta positionkuna isna waa iska taqaanaa, waa positionka top inaad kor u qaado iyo inaad mataqaana middle ka dhigto, dhexdhexaad ka geyso, inaad hoos geyso iyo inaad top geyso, left. Marka haddaa ku dhufto hadda backward, marka meeshu aaday ujeedaa, left buu aaday. Right ka dhig, dhexdhexda ka dhig, centerka. Waxaa ku celisaa marka halkaa ka dhig. Marka right ka dhig, top ka dhig, centerka gee, saas wadwad adugu. Marka halkan kusoo celi, halkaa dhig. Taasna waan kasoo baxnay. Waxaa kusoo xiga, waxaa marana position. Kana waa isna waa geesihii, haddaa geesta awoodi karto. Marka qaar waxaa dhici karta inaad u baahato oo kale, marka waa iska baran kartaa oo kale. Marka dhinaca falaarihii oo kale wey, arrowgii oo kale weeye. Marka commentigana iska daa, linkigana faraha ka qaad. Qufulkana waa marka aad doonayso inaan waxba laga bedelin, dhinaca loo dhaqdhaqaajin, meesha dhinaca loo dhaqdhaqaajin, quful baa ku xiran, quful waa ka qaadaya. More haddaa kusoo dhufatid oo kale, more haddaa ku dhufatid oo kale, kan waa koobigii, kanna waa pastigii. Haddaan copy dhaho oo aan paste dhaho, fiiri, waa la ii koobiyey, waa la ii koobiyey. Marka waan iska delete garaynaya, waxaan leeyahay delete. Fiiri halkaana tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan marayay tan ayaa marayay. Marka haddaa kan ku dhufatid, waa send up iyo waxay kala yihiin iyo break. Marka hadda fiiri sawirada, sawir hadda halkan geeyo, sawirka iyo muuqaalka haddaan kasoo kamariyo, fiiri hadda uu ka shisheeyaa.
Inaan ka soo kamashana waxaan ku dhufanayaa send to back. Hadda uu ka sokeeya daar inaan ka dimashana oo waa ku celinaya. Waxaan ku dhufanayaa send back. Haddaba u baahan inaan ka soko marina kuwaas. Marka labadaas ayaa isticmaali kartaa. Marka kuwaana waxa sii muhiim maaha. Marka qaybtan waxaan filaya waad fahantay. Halka haddaan geyno, xoogaa yarayno, halka aan keeno oo aan ku qorano. Qaybta hoose waan kasoo dhammaaday, waana soo sharaxa. Kulamso free course. Marka qaybtana waa bedelayaa, waxaan ku qorayaa hoyga koorsooyinka. Halkan waa lambarkii, waxaan ku qorayaa 7. Waan khalday. Halkan waan ku qorayaa. Halkan waa Gmailkii, waxaan ka dhigayaa Usaame. Halkan waa meeshii aan joogo, waxaan ku qorayaa Soomaaliya. Soomaaliya bas weeye. Sawirkiina waa kuwaas, wax walbana way dhan yihiin. Waan yaraynayaa. Marka qaybta waan soo sharaxay hoose, waxaa ii dhiman qaybta kore. Qaybta waa home oo waa taqaanaa. Waxaa ku xigta laba fallaarood oo midna ujeeday bidixda, midna ujeeday midigta oo kale. Micnaheedu waxaa weeye fallaarta ujeeda bidixda micnaheedu waxay tahay waa ka laabasho. Marka wax khalado, haddaa computerka taqaano, computerka wuxuu odhan jiray undo iyo redo. Haddii aad doonayso inaad ka laabato, waxaad ku dhufanaysaa redo, undo ka laabo iyo redo ka laabo. Marka sidaa ayaa sameynaysaa. Hadda tusaale ahaan oo kale kaas ayaan delete gareeyey. Delete baan idhi, waan khaldamay, waxaan taabanayaa undo, waan soo ceshay. Haddii aan rabo inaan dib u delete gareeyo, waxaan sameynayaa, waxaan taabanayaa redo, kaas ayaan ku dhufanayaa. Marka labadaas saas kala isticmaalaan. Haddaad saddexdaa ili ku dhufato, saddex ili oo geeska hadaa ku dhufato, wuxuu kuu soo saari doonaa waxyaabo aad u fara badan. Marka waxyaabahan koley muhiim maahan, ka soco. Haddaad timaado, haddaad doonayso inaad save garayso, waxaad ku dhufanaysaa midkaas, save baad leedahay, download baad leedahay. Marka hadda waa inaan kuu sheegayay inay sawirada iyo muuqaaladu inay u qaybsamaan saddex qaybood. Waa qaybta koobaada qayb free ah, qayb lacaga iyo qayb lacagna ah, free ah. Marka kan hadda waa qayb, kan waa midkii freega ahaa, lacagtan ahaa. Wuxuu ku leeyahay gado. Marka haddaan hadda ku dhufto downloading with Canva Pro, haddaan ku dhufto, wuxuu leeyahay waa lacag. Haddaad kan gado tan waxaad helaysaa 30 maalmood oo free ah. Marka kan waa $12.99 weeye. Haddaan annaga sii dhaho, wuxuu leeyahay geli kaarkaaga. Kaararka la gelin karana kaararka caadiga ma ahan, waa Visa card iyo kaararkaas weeye. Marka ninkan lacag buu naga sameeyo. Marka Soomaali macuusley lacag inaysan yeelin adba waa garanaysaa. Marka waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa si free inaan ku helo. Waan ku dhufanayaa. Kan waa free, waana lacag. Meesha ka qoranta download a free watermark draft ayaan ku dhufanayaa. Kabacdina sawirkaygii sidaas ayaan u degsanaya quruxda badan. Sawirka waa la ii dejiyey. Waxaan ku dhufanayaa open. Hadda sawirkayga waa kaas. Sawirka waxaa la mid ah wax walba oo Canva ku jira, qaabka ayaa loola degaa. Waa hadduu lacagna yahay, free yahay. Laakiin hadduu free yahay, horey ayuu ku dejinaya. Hadduu lacag yahayna kuma ogolaanayo. Marka wax walba, hadday tahay muuqaal, hadday tahay shahaado, hadday tahay ID card, wax walba ku jira Canva qaabka ayaa ula degaysaa. Marka ma doonayo waqti inaan kaasii qaado. Hadda wixii ka dambeeyana adigaa si isticmaali doona, waayo haddii muuqaalku uu dheeraado wuxuu noqonayaa wax kale. Saaxiibada qiimaha badan oo kaas wuxuu ahaa cover page. Haddana waxaan tijaaban doonaa video. Waxaan tegi doonaa homeka ayaan tegayaa. Waxaan doonayaa hal video inaan sharaxo. Hal video ayaan doonayaa inaan sharaxo. Halkan ayaan tegayaa, ku qoran tahay video. Videoyadan ayaa mid dooranayaa. Videoyadan ayaa mid dooranayaa. Midkii aad doonto ayaad dooran kartaa. Midkii aad doonto ayaad dooran kartaa. Kanoo kale ayaan ku dhufanaya. Kan codna wuu leeyahay, Waa mid yaro kooban. Markaa ku dhufato fideoga iyo sawirka isku hal qaab ayaa loo waxeeyaa. Taasna midaa meel ku qoro. Sida haddeer oo kale waxa dhan waa soo sharaxa, waxa dhan waan soo sharaxa. Halkan ka qorantay add haddaa ku dhufato waa mid kale ku dar. Marka ma doon inaan mid kale ku daro. Marka kanoo kale ayaan soo bilaabi doonaa, waa daari doonaa. This week in video game baa soo geli doonaa, past game. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba bedeli doonaa. Mobile ahaan buu kan hadda u isticmaalaya, waa iska caadi, waa iska wax problem malaha. Marka markaad dhammaantood fiirfiiriso, marka see u bedelayaa? Sida haddeer oo kale aan u bedelaya sawirka kale ayaan u bedelayaa. Waan ku dhufanayaa, waxaan ku qorayaa waxa aan doonto, Kulamso Free Course. Haddaa u baahanahay sida haddeer ayaan farta bedelayaa ama effect ku darayaa. Effect ayaan taabanayaa. Waan ku dhufanayaa, waan soo weyneynayaa ama waan iska dayn karaa. Ka igu daa miyaan ka dhigaa mise kan igu daa? Halkaana waxaa ka bedelayaa midabka, guduud iga dhig. Dabcan ka sii daa. Marka day dalabka ah waxaan ku qorayaa barashada kombiyuutarka oo kale, barashada kombiyuutarka. Waxaan leeyahay farta fonti ku dhufo. Haddaan taa ka dhiga ka waran? Amay xanaaqdaa? Maya, taa ka dhig. Maya, taas kale iga dhig. Maya, farteeda tabteeda hore igu celi baan leeyahay. Tabteeda hore undo, undo, tabta hore igu celi baan leeyahay. Iyo sidaa marka kaasna waan bedelay. Xoogaa khadka ayaa cuslaan kara. Dabcan waan dulgeeyey, waan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay barashada Photoshop. Ka soco, kana dulgee. Kan saas igu daa. Marka dhammaantood waan ka shaqeeyey, waan sii deynayaa. Kulamso Free Course wax kalan uma sameynay, bas qoraalka ayaan ka bedelayaa, intaa kaliya aan ku sameynayaa, wax kaloo aan ku darsanaya ma jiro. Like, subscribe for more. Bas maxaan sameynayaa? Waxaan ku dhufanayaa halkaas, waxaan leeyahay download. Marka kan wax lacagana, kan wax lacaga maaha, waa free. Kabacdi download kaliya iska dhufanaysa bas, inta kale kaaga baahan yahay. Laakiin kii haddeer kale lacagna wuu ahay, freena wuu ahaa, waana gadan kartaa, waana degi kartaa. Marka kan wax lacaga maahan, free weeye. Wuu degayaa, kabacdi wuxuu noo gelaya mobilkeena. Kabacdi sidaas fudud ayaan ku isticmaali karnaa haddii Ilaahay uu noo ogolaado subxaanahu watacaala. Marka wuu socdaa. Marka saaxiibka qiimaha badanow, Canva waa website-ka ugu fiican oo laga samaysto designka logooyinka, wax walba u baahan tahay kor baa ku qoraysaa, kabacdina waa uu kuu degayaa. Keliya waxa lagaga baahan yahay waqtigaaga aad ku dhimanayso meelaha munaasibka ahayn inaad dadka uga faa'iidayso, adiguna aad ka faa'iidaysatid. Marka wuu degay, wuxuu noo soo qorayaa open details. Marka hadda kii noo soo hormaray ayaan ku dhufan doonaa. Kaas haddana wuxuu noo wexjin doonaa open. Open ayuu ku dhufta. Hadda waxaan noo soo dejinayaa casharkeena, waa kan oo ku dhufanaynaa.
Dabcan nin cod leeyahay ma maqli karo, sababtoo microphone ayaa mobilka igu xiriirsan. Marka waxaan isticmaalayaa microphoneka Boya. Marka wakaas oo soo qurux badan. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa cover Facebook, cover page, wax alla waxa u baahanto dhan saasa loo sameeyaa. Haddana waxaan samayn doonaa shahaadada sida loo sameeyo. Waxaan si degdeg u baran doonaa qaabka loo sameeyo certificate, shahaado qurux badan saa u sameysan lahayd. Halkan ayaan ku qorayaa certificate, search baan leeyahay. Shahaadadii anfacda ayaa halkan ka dooranaya. Midna ogsoonow, bahalka yarkaan kaaga muuqda aan ku calaamadiyay waa lacag iyo isku doonan. Shahaado qurux badan meesha iga fiir oo middaa rabtid, midda ku qancisa. Meesha shahaadooyin aan caadi ahayn baa ku jirta, taasoo kale iisoo qabo. Runtii shahaadooyinkani maaha shahaadooyin caadiya, waa shahaadooyin aan inaba caadi. Haddaad samaysato oo lagu soo saaro, printer lagu soo saaro, oo taa jaamacad hebel baan kaga soo baxay horay iyo horay horay, soo ma jeedid? Shahaadadii saasay ku soo marka certificate application. Marka midka u baahan tahayna halkaan adaa ku qoran certificate, shahaado sharaf ku qoro. Carabina waa caadi, shahaado sharaf, shahaado sharaf. Kan hoos iga gee. Oo diidiidayaaba shahaado sharafkii. Marka shahaado sharaf taasaa u sameynaya bes. Halkaa saartan, kana inta soo dhig, kana fontii ka bedel. Tanoo kale iga dhig. Shahaadooyinku far gaara ayay leeyihiin. Dabcan adiga waxaa jecesha ka dhigan karaa. Tanoo kale iga dhig. Arwaxa foolxumo ah. Tanna iyadoo kale iga dhig. Shahaado sharaf. Waxaa u timaadaa effectigii. Saa u daa. Markaa shahaadada sameysanayso, qofba qaabku rabo. Kan iga dhiggaree ma rabo. Halkaana waa warbixintii.
Waxaad leedahay dugsiga Al Azhar Shariif waxa uu cadeynahayaa in uu dhameeyey shareecada Islaamka. Halkan waa date-kii kanoo kale waxaa oranaysaa copy leedahay, waa soo qaaday, intaa dhigay. Waxaa leedahay maanta bishu waa 12-ka bisha toddobaad 2022. Saxiixi intee loo doonaa marka? Saxiixii intee loo doonaa? Kan naftiisa koobiyeyne, saxiixi laftigiisa meeshan ka sameyna laftigiisa. Marka waxaad leedahay laftigeeda ama halkaana imaaneysaa, waxaad leedahay duplicate, isaga ku qor. Waxaad leedahay saxiixa hadhow markii qofku warqadda dhulka la dhigo ayaa saxiixa la saxiixa. Ama halkan waxaa ku qoraysaa magac oo kale, saxiix waa magace, waxaa ku qoraysaa Nasruddin oo kale. Waxaa ku qodho, kabacdi fonti baad raadinaysaa saxiix oo kale, fontiga ayaa baaraysaa, waa kan oo kale. Kabacdi saasuu saxiix ku yahayba. Xoogaa waa soo dhaweyne, inta ayaa saare, waadna yareyne. Inta ayaa saare. Shahaadada waxaa loo sameeyey Nasiruddin Axmed Yaxye. Nasiruddin Axmed ayaa loo sameeyey. Waxaan uma baahnaa particulaskan. Halkan dhig, ka laabo. Dabcan ka naftigu noo keenay. Marka dabcan saas u samaysato, saa u samaysato shahaadada, shahaada sharaf. Kabacdi sidii haddeer ayaa waxaa leeyahay save, download. Kabacdi wax yaraad sugaysaa, kabacdi download baan leeyahay. Marka uma dooni aan download garaysto, home baan ku laabanayaa. Haddana waxaan baran doonaa qaabka loo samaysto thumbnail. Haddaad doonayso thumbnail inaad samaysato adigoo Canva ku jira, waa ku qoraysaa halka kore thumbnail baa ku qoraysaa. Marka kugu soo baxo ayaa sida haddeer samaynaysaa. Thumbnail kee u baahan tahay, kee u baahan tahay, kee u baahan tahay? Ka lacagta iska ilaali, waa ujeedaa ka lacagta, kaasoo kale ayaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto kabacdina adiga ayaaba bedelin kara. Kabacdina waxaad leedahay save, download, kabacdina download baad leedahay. Marka ma doonayo, home baan ku laabanayaa. Marka website-ka Canva waxaan u malaynayaa waxba nooguma dhimana, waxba nooguma dhimana, oo dhammaantiis waa wada falanqeynay oo farta ayaa gelinay oo waana idin fahansiinay. Marka dhammaantood waxaa u wada jeedada halkaa qaab ayaad maraysaa. Koleyda qaybta ugu muhiimsan haddaan kuu sharaxay, waxaan filayaa kuwa kalena office haddaan ku dhufto kale, office haddaan ku dhufto kale, office haddaad tahay qof xafiiska jooga oo saaxiibada doonaysa inaad dhulka ku jiido, waxaad samaynaysaa oo kale, xafiis shardi maahan, halkaad sawirkaaga saaranaysaa, replace baa ku dhufanaysaa, sawirkaaga oo balaaye ah ayaad saaranaysaa oo kala kacsan. Kan ma leeka, replace, sawirkaygaan saaraya, waa kan bes. Waxyaabaha kale adaa ku qorqoran kara. Maamulaan ku qoranaya, maamulaha, maamulaha xoogaa ayaan dhag siinaya.
Maamulaha Kulamso. Waxaan dhan skillskii kaas marketingka, waxyaabahaas oo dhan, 60%, 70% oo kuwaas laba qorshayaashii. Marka dhammaantood adiga ayaa garan kara. Hadhowna waxaad leedahay taa meel loo tixraaciyay contactigii. Marka runtii ma ahan waxaan caadi ahayn, waa waxaan inaba aan caadi ahayn. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan filayaa si fudud ayaa u fahantay qaabka loo isticmaalo Canva, loogana faa'iidaysto, saaxiibadana loogu faa'iideeyo. Haddana haddaan ku dhufano kuwaan kale, mobile video haddaan ku dhufano kale, waxaan rabaa inaan kugu tusiyo laba qaab. Qaabkooda waxa weeye adigoo isticmaalaya, haddii aad lacag laba ka laabato kanoo kale ku dhuftay, anigoo isticmaalaya ayaa mobileka laba jeer back back iri. Hadda waxaa u doonanayaa, waxaa ku dhufanaysaa project, kabacdina sidaas ayaa u doonanaysaa. Hadda kan haddaan daaro, oo ujeeda new RF 30% off, limited time offer. Marka wuu dheer yahay kanoo kale. Marka haddaa u baahan tahay kaas, waxaa ku qoranaysaa new ama waxaa ku qoranaysaa Maxamed haddii lagu dhaho kale, Maxamed oo kale 2022-ka ku qoro. Ana waxaa ku qorataa wiilka sanadka, ama waxaa ku qoraysaa fadlan like to my channel. Kabacdina ama halkan waxaa ku qoranaysaa waxaa la waxa u baahanto kale, channelka magaciisa oo kale waxay ku qoranaysaa Kulamso oo kale. Waxay ku qoranaysaa halka hoosan oo kale. Free course. Kabacdina dabaad garan kardhaa. Halkan waxaa ku qoraayo kale welcome, soco day dalabka waa marka day dalabka, day dalabka waa leedahay. Download baa leedahay, saas lagu dejinaya. Marka wuu dheer yahay, waan ka jarayaa, ma doonayo. Saaxiibadeeda qiimaha badana, maanta waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo, waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo bannerka. Marka waxaan booqanaynaa website-ka caanka ahaa canva.com. Markaan booqano, halkaas sare waxaan ku qoraynaa banner. Banner waxaan filayaa waa taqaana haddaa YouTuber tahay. Banner waxaan ku dhufto, search baan leeyahay. Mid baan xulayaa, midkii anfaca. Halkan waxaan ka raadinayaa free upload baan leeyahay. Marka kuwaan midka ku anfaca ayaad degsanaysaa, kabacdina bannerka YouTube-kaaga ayaad saaraysaa. Kaasoo kale hadda ku dhufto kale, haddaan ku qorto Kulamso free course, halkaan ku qorto 2022, meeshaan ku qorto aan ku qorto hoyga koorsooyinka Free-ga ah. Waxaan ku qorayaa "fadlan subscribe". Waxaan ku qorayaa "new course". Marka saaxiibada qiimaha badan, sidaas ayaad u sameynaysaa new course. Halkan korena waxaa ku qoranaysaa www dot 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 kulamso. Kabacdi waxaad leedahay search, download ayaad leedahay, download ayaad raacinaysaa. Markuu kuu dego ayaad waxaa saaranaysaa bannerka YouTube-kaaga. Waa ka baxayaa, waxaan gelayaa YouTube-kayga si aan uga bedelo bannerka. Halka ayaan ku dhufanayaa, waxaan you channel baan dooranayaa, waxaan kasii dooranaya iliga yarka, waxaan kasii dooranayaa kaas, choose from your photos ayaan leeyahay. Waa kan. Marka waa la ekeysiine. Intaas markaa la ekeysiisid, save baa leedahay. Ada oo kaas taa Kulamso free. Hadhow marka computer laga arkay saasuu noqonayaa. Marka channelkan waxaa ku jira koorsooyin aad u fara badan, ay ka mid tahay Wordkii oo complete ah, barashada Wordka oo complete oo 3 saac soconaya. Marka saaxiibada qiimaha badan, waxaan filayaa wax kaloo ii dhiman oo cilmi ah oo ku saabsan Kulamso, ku saabsan dabcan aan idhaahdee Canva ma jiro, dhammaantood waan sharaxa. Wax kaloo ii dhimanna ma aysi jiraan. Haddaba haddii aad halkan soo gaartay mobilka channelka, waxaan leeyahay subscribe-tiisa iyo like-tiisu adaan ku daynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.